Waxaan furahaynaa library oo ku yaallo iskuulkan Ixya centergiisa ku yaallo, oo loogu talagalay the larger Ifo Center and the outgoing and ingoing schools. Ayaan iskugu imaanay inaan xeriga ka jarno.
Waa library-ga ugu horreeyay oo ay hirgeliyaan dhalinyaro ka dhoofay xeryaha, kaasoo qaab casri ah loo dhisay, waxaana loogu talagalay in ardayda xeryaha ay buugaagta ka akhristaan, iyadoona la keenay dhammaan buugaagta lagu akhristo iskuulada waddanka.
Xalfadda maanta meesha ka dhexaysa waa dareemhaysiin qof walba oo halkan uu jooga. Ninka library-gan dhisay wuxuu ku dhashay xaradan Ifo. Alxamdulilah, ma haddaas Ilaaha leh. Wuxuu u suubin waad arkaysin. Marka waxaan bulshada weyn, dadka halkan ka dhoofay ama Yurubka ha ku maqan yihiin ama Ameerika ha jiraan, inay tusaale ka qaataan Cumar oo library fara badan iyo waxbarashada halkan taalla oo inaa hoos kor hadda hoos u taalo kor loo qaaday. Ninka qaaday Cumar uu ahaa. Sida run ahaantii waa tusaale mudan ayaa maanta uu suubiyey xarada uu ka dhigay. Inta maqan oo koreysa waxaan u baaqaynaa waddada Cumar uu qaaday inuu qaadaan.
Xafladda furitaanka library-gan ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada, arday iyo bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta iskuulka Ixyaa ee xerada Ifo oo laga dhisay library-gan cusub.
Anoo ku hadlayo iskuulaha dhammaan afkooda, runtii aad baan ugu faraxsannahay labkana noo sameeyey walaalkeena Cumar. Aad baan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran waxsan Allahu ilayk aan leenahay. Runtii xarooyinka Dhadhaab ogtihiin ilmihii buuq la'aan weeyaan, ma awoodaan inay gataan. Ilaahay maxadiis weeyaan, fursad qaali ah baa inoo keenay. Runtii waxaan leenahay Cumar, baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran.
Ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta xeryaha ayaa soo dhaweeyay xaruntan oo baahi badan loo qabay.
Waxaan ka mid ahay ardayda form 4 oo sanadkan u fadhiisanaysa KCSE. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'addii oo noo furtay library-gan. Teeda kaleeto, maalmaha yaroo noo harta anaga hadda examka noo soo food leh, waan ka faa'iideysan doonaa after break oo kaleeto. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'addan Refugee Strong oo nagu caawisay inay noo furto library-ga. Dad qaar waxaa jira arday oo gada karin textbookska oo revisionka. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya.
Magacayga waa Nimco Wardheer Cabdulaahi. Maanta waa ku faraxsanahay library-ga naloo furay. Aniga waxaan ahay arday ka mid ah ardayda Ixya form 3. Hal sano ayaa iga haray imtixaanka ka. Halkaas sano waxaan rajeynaya inaan ka faa'iideysan doono, aadaan ugu baahnaa maadaama aana awoodin buugaagtan textbookska. Waan ka faa'iideysan doonaa sida Axaddii waqtiyada free-ga aan haysano.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Gaboobe. Waxaan ka mid ahay ardayda form 4 oo sanadkan imtixaanka qaranka u fadhiisanayaan. Run ahaantii library-gan meesha laga dhisay si aad ayuu noo caawiyey. Dad waxaa jira arday ah oo buugtaha library-ga suuqa aan gadan karin oo qarashka asaga ku adag ay kusoo gataan. Marka hadda waxaan library-gan dadka dhisay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii aad buu noo caawiyey. Hadda aniga ahaan form 4 hadda waxaa nooga dhiman imtixaanka, waxaa nooga dhiman bil wax ka yar. Aad baan ugu imtixaan meeshan library-ga aan ugu muraajaco ugu sameynaa. Saan filaya library-ga hadda buug ayuu nooca yaallo, noocyo badan ayaa yaalaan. Marka ardayda hadda anaga aad buu noo caawiyey, kuwa form 4-ga iyo kuwa hadda form 3-ga aba si fiican ayuu u caawiyey library-gan. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii soo qaban qaabiyey uu Cumar u wen yahay.
Mashruucan oo dhismihiisa iyo qalabayntiisa ku baxday lacag ka badan $50,000 ayaa waxaa hirgeliyay hay'adda Refugee Strong oo ka dhisan cariga Mareykanka.
Library-gan baahi weyn baan u qabnay, waxaana filayaa in baahida loo qabay wax badan ay ka tari doonto. Baahida ugu weyn waxay ahayd ardayda markii loo diro buug inay la imaadaan ay ku adag tahay ardayga inuu iibsado buugaga.
Cumar Aadan Maxamed waa madaxa kooxda maalgelisay dhismahan iyo qalabayntiisa.
Missionkeena aniga waxaa waye, missionkeyga waxaa waye cunug inuusan iskuul ugu baaqanin, sababtoo ah ma haysto buug ama qalin iskuul ku aado ma haysto, inuusan iskuul macnaha cunug ugu baaqanin. Midda kale, inuusan iskuul cunug ugu baaqanin, iskuul aan aado ma hayo ayadana, mise iskuul uniform ma hayo. Waxyaaba iska basic needs aa jiro. Basickaas needskan marka rabnaa inaan ardayda ka caawino. Sababta ay u dhalisan waxaa waaye dhibkii iyo rafaadkii aniga aan soo maray waxbarashada ayaan ogahay iyo waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Haddana library arkaysiin waxaa yaallo buug kasta oo revision ah ee laga helo Kenya wuu yaalla, ay nuuc. Haddii aad ka aragtid buug ka maqan, Waa noo soo sheegaysaa, waa la keenaya. Marka any book oo revision ah oo any language ama any subject ah inaan keenno ayaan isku daynay, waana haddii uusan yaalin xitaa annaga maybe inaan aqoonaa laga yaaba.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.